Hal keli waa eber, keli kalena waa 50-50. Qalka si qaar haddaan kugu daro, hadda igu cusub, gabar baa hadda waxay ka imaatay London, isbitaalaa la geeyey, kelidaa fadhisaa la dhahay. Waxay aaday Jarmal. Hooyada, laba hooyadeedii ayada way ii imaadeen. Qisada hooya ii sheegayso, waxay tiri Jarmalkan geeyey. Jarmal dabcan hadda Carabaha markaan joogno waxay ku faanaan inay Jarmalka dawo ka raadsadeen oo isbitaal meesha ay ku jiraan oo meesha loo wada qaadaa. Jarmalki waxay dhaheen hal keli waa eber, keli kalena waa 50-50. Waa say igu sheegto wey, anigu Ingiriish ma garanayo. Almuhim, gabadh intay keentay, qur-aankaa la saaray. Qur-aankii la saaray, way ku caafimaaday. Bararaa ku jiray dabcan, dad keliya laga hay badanaa calaamaadka lagu garanaya. Ayadaa ii sheegayso, waxay tiri bararaa lagu ogyahay. Kadib qur-aankii marka 7 jeer qur-aanka lagu dhameeyey ayaa waxay geysay isbitaal Kenya ku yaalo, kan ugu fiicana, Aga Khan ma sheegaysa, ma garan karo, ay geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan keliya lagama hayo, wayba raysatayba. Waa xaqiiqa noolo hadda ila joogto weeyaan. Markaasaa maamadii waxay samaysay gabadhii, dee bararka maxaa keenay ku tiri doctorka. Markaas wuxuu ku yidhi dawooyinka loo qoray ii keen aan akhriyo. Dawooyinka markuu akhriyey uu arkay, wuxuu yidhi dawadaanaab keenaysa bararka, ka jooji dawadan. Gabadhii guursatay, ilma dhashay, ayada macal cunugeeda hadda quraan saar weynaayo. Maamadii intay qur-aanka barakadiisa aragtay, Sheekh Cabdijaliilow, waxay igu tiri, weligii ima soo marin qiso noocaa, waxay igu tiri 35 jir waay gabadhayda, 35 jeer in qur-aanka la igu dhameeyaan rabaan igu tiri.